Munaasabadan lagu maamuusayay maalinta biyaha adduunka ay soo qabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa magaalada Gaalkacyo uga qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, xubno ka socday bulshada qeybahooda kala duwan iyo saraakiil ka socota hay'adaha gargaarka. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha waaxda biyaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Galmudug, Cabdulqaadir Cabdulaahi Cascasay, oo isagu faahfaahin ka bixiyey munaasabadan iyo ujeedka laga leeyahay.
Inaan halkan ku qabanno ama Gaalkacyo aan ku qabanno xuska maalinta biyaha adduunka. Xuska biyaha adduunka waxaa lagu gorfeeyaa marxaladaha kala duwan oo dhanka biyaha iyo isbeddelka cimilada. Waa program global ah oo sanad walba la qabto, 22-ka Maaj ayaa sanad walba la qabtaa. Waxaa runtii la iskaga wareystaa xaaladaha ka taagan gobolka ama maaragtay caalamka oo dhan. Annaga hadda Galmudug waxyaalaha maaragtay sida tooska ah noo taabanaya ama na haysta waxa waaye oo runtii abaaro badan ayaa ka jira oo runtii xagga isbeddelka cimilada ah. Waxaa kaloo jirta in maaragtay dadku aysan haysan biyo ku filan. Waxay runtii programkan xuska maalinta biyaha lagu gorfeeyaa si caqabadaha jira wax looga bedelo. Galmudug ama Soomaaliya abaar ayaa ka taagan, waxaan u dhaxaynaa abaar iyo floods.
Isku duwaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug, Axmed Xasan Faarax Xoogsade, ayaa isna dhankiisa sheegay ka wasaaradahaan dadaalka ay ugu jiraan horumarinta adeegyada biyaha ee ka jira deegaanada Galmudug.
Nuqullada ka midkaahi waxaa ka mid ah masaafada biyaha ay isku jirayaan iyo public private partnership waxa la yidhahdo PPP. Waxaa lagu soo celceliyey magaalada triple P-ga dadka ganacsatada ee ceelasha qodanaya iyo masaafada ceelasha. Dadku ayagaa xor u ah inay ceelal qotaan, laakiin sharci la waafajiyo ayaa jira Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta ee ansixisay, dowladda Galmudugna ee ansixisay. Taas liajligeed annagu caqabad naguma aha. Ceelkii la qodaana waa ceel bulshada u soo siyaaday. Waxaa kaloo jira waagii horeeto 80 kilomitir oo masaafa oon biyo jirin baa jirtay ama 200. Haddeertaana dee waa dareemi kartaan 30 kilomitir bay haddaan la isxaqirin. 5-tii sane u dambeysay ceelasha iyo xulfadaha 30 kilomitir ama 25 kilomitir markaad socotid waxaad u tegaysaa biyo.
Munaasabadan ayaa sidoo kale intii ay socotay waxaa ka hadlay xubno ka socday bulshada qeybahooda kala duwan, qaar ka mid a guddoomiyaasha deegaanada hoostaga degmada Gaalkacyo, kuwa dhammaantood ka warbixiya baahiyada biyood ee jira iyo sida loogu baahanya in la dardargeliyo horumarinta biyaha, maadaama biyuhu ay furo u yihiin nolosha aadanaha. Ugu dambeynna guddoomiyaha gobolka Mudug, Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulle, ayaa dhankiisa sheegay.
Arrinta biyaha waa run injineerkaa sheegay, biyo qaraar biyo la'aan baa dhaanta, waa biyo la'aan haddii biyuhu aysan ahayn biyo la cabbi karo. Waa dadaashay Wasaaradda Biyaha iyo Macdantu, inkastoo faanoole fara kama qodna, weli baahidii biyaha ay taagan tahay, ama ha noqoto duunyada ama ha noqoto beeraha ama ha noqoto maxaan ku idhaahdaa biyo macaanida, intaba ha noqotee weli faanoole fare kama qodna, kow ma joogto. Waxaa maxaan ku idhaahdaa aan isleeyahay 70% gobolka Mudug oo aada u baaxad weyn u ballaaran, 450 kilomitir oo isweera ku fadhiya, weli ma la gaarin sidii la rabay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.